Ay nimankaa aynu walaalaan dhulka wada leenay idin soo gardaroodaan, dee cidla fadhihi mayno, cidla fadhihi mayno, garabkiina aanu taaganay. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baa keenteen ilma adeerayaal, annaguna inaanu meeraysano maaha, waanu bukoonno, waanu xanuunsanaynaayo, waxbaa nugu dhacayo, waana laydin gacan bidix, waa dadku inuu hadalka ka meeraystan, waa laydin gacan bidixeeyey baanu isleenno nimankii aa walaala ahaydeen. Horta run marka la eego, Balligubadle idinkaa badbaadiyey, idinkaa Cabdiraxmaan Tuur u dhiibay. 44 cod oo Habar Jecla leeday ayaa Cabdiraxmaan Tuur doortay. War meesha markaanu nimi anana malaa waxba anaan hagaajin, idina noomaydaan dul qaadana, waa nagu rogteen dan ilaa maanta tabcadii ayaa nagu marnayd. Waar ilmaadeeryaal maanta naga fura. Annaguna sidii Cabdiraxmaan Allah u naxariistee yeeli mayno. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaankii maaha, annaguna waanu waay aragno gobolanaan dib dib u jeesanayne, arrintan naga furfura. Taa waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo. Waxaa kaloon sheegayaa iyo hadal laxago oo laxago oo laxago oo aan ila qurux badnayn. Waxay yidhaahaan nimankan Garxajis waa cadowga gudaha iyo balaayo baas iyo waxbaa la akhriyaa, haddiina lasoo weeraro haddaanu Habar Jeclanayno hiilin maayaan iyo war annagu horta anigu shakhsiyan waxaan jecelay dadka islaamka inaanu isdilin, inta la badbaadin karay qofka islaam ah in la badbaadiyo. Laakiin haddii layna soo gardaroodo, ay nimankaa aynu walaalaan dhulka wada leenay idin soo gardaroodaan, dee cidla fadhihi mayno, cidla fadhihi mayno, garabkiina aanu taaganay. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu taasi nagu dhicin ayaynu ku dadaalaynaa. Nin kastoo islaam oo weyn oo muddo kale oo Ilaahay xil u dhiibaynaa inuu ku dadaalaa waa waajib. Laakiin waxaa tirada ku dartaan haysaronina Garxajisku waa uu ka baxayaa iyo waxaan la akhriyaya iyo war haddii gardarre inoogu yimaado cidla fadhiyi mayno. Waxaa la yidhi unsur khaaka daaliman aw madluuman, haddii laga gardaranyeyna u hiili baa la yidhi. Hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaranyay de u hiiliyo dee ku raac, haddii laga gardaray hadduu gardaran yahay ka qabo hiilka waa qabashadee de haddii laga gardaran yahayna u hiili baa la yidhi. Ma nacas baad noo haysataa? Waanu idiin hiilinaynaaye. Taas hadday taana waxaanu leenahay shakiga ka saara. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa ilma adeerayaal aan isogaano.
Hadal aanan ugu talagelin oo halkan maanta doonaya fursadda inaan ka faa'iidaysto, oo Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, maalinta aan isiri tolkaa ugu hiili ayaa si qaldan loo turjumay, si qaldan ayaa maalintaa loo turjumay. Annagoo markii hore qaabkay wuxu socdeen ee colaaddaasi u socotay iska leexinay ayaan arkay inay dariiqii ka baydhay, si qabyaaladeed u dhacday. Tolkaa maanta meelaad kaga hadha ma lehe, u hiili baan isiri. Hadalkiibaa si kale loo bedelay. Tolkayow intii uu gaadhay ee sidaa qaldan ee turku loo turjumay lagu gaadhsiiyey, 100% raaligelin baan ka bixinayaa, xal iyo golojoogana waan ka bixinayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaanan idhaahdo ilma adeer idinkoo mahadsan, maanta waxaynu joognaa madal qiimo leh oo nabad ah oo tolniimo ah oo gacaltooye ah. Annagana waxaad naga warhayseen inaanu muddo badan u dadaalaynay ninkaa xusbiga musharaxa oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo annagu aan u arkaynay dalka iyo dadkaba in maanta isbeddel baa loo baahan yahay uu wax ka beddeli karo. Haddaan ilmaadeerayaal idin idhaa, intaanu ilmaadeerkanay, inta adeerka ii ah iyo intaan adeerka u ahay iyo ehelnimada guud, waxaan idigu baryayaa 100% inankaa maanta kaalinta taagan inaan lala dhistaan oo inoo wada dhistaan oo dalkiiyo dadkaba u dhistaan, oo idaan annaga noo dhisine qaranka Somaliland isbeddel maanta loogu badbaadiyo oo ummadda horseed ugu noqotaan. Haddii inuun waxaa la yidhaahdaa berigii hore Ayay qolana tidhahdee baryadaba ma taqaanaan. Dabadeedna ilaa xabaali baan nidho armaaraya la doorta. Ase war kuwani may waalayihin, ma xabaalaana Habar Jeclaa nagu tiri baan ku waar waxba ma garanaysaan sida wax loo baryo barta. Xabaali bay noola gashay. Dabeedna qaar baa wax ka soo saaray, maca xabaali bay ka leeyihiin. Hadda ceeb nagama ahayn, waxun baan isleenahay waar isku daya inaad sida ummadda loo baryo barata.